Maraatibu alhidaaya, hanuunka sallaamadiisa, darajooyinkuu leeyahay, maraatibtiisa afar martabadood weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: alawal, ta koobaad, waa alhidaayatu alcaama, waa hanuuninta guud. Ilaahay cid kasta waa hanuuniyey, si guud buu hanuuniyey. Shay kastoo u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acطaa kulli shayin khalqahu uma hadaa, uma hadaa buu ilahay yidhi. Kadib waa hanuuniyey. Shay kasta markuu abuuray, quraantada la hanuuniyey, godkeedaa lagu hanuuniyey, waxay cunaysa inay raadsataa lagu hanuuniyey, siday u socotay u sugantay baa lagu hanuuniyey, shinnidaa la hanuuniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamuhu hanuuniyey si guud. Waa hanuun la wada wadaago. Hanuunkaasina waa hanuunka masaalixda lagu hanuunsan yahay. Qof kastaa wixii anfacaya, wixii dhibaya inuu ka cararo, wixii anfacaya inuu ku cararo, u socdo xaggiisa, inuu u shaqaysto wuxuu ku noolaanayo. Iska daa wax kale, xataa xawayaanaadkaan caqliga lahayn, hadday biso tahay, shimbira hadday yihiin, lagama yaabo inay mas ag seexdaan cid u sheegtay mooye, way ka cararayaan. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waa hidaayatu dilaalati walbayaan, waa hanuunka tusidda iyo caddaynta, waalirshaadi waaltacliim, iyo in lagu toosiyo oo la baro. Hanuunkaasina waa ta lagu sifeeyey ambiyada iyo saalixiinta. Nebi Maxamed waxaa lagu yihi calayh isalaatu wasalaam: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedo, waxaad ku hanuunaysaa jid toosan. Jidka toosan Nebi Maxamed uu tusayey sala allahu caleyh wasalam waa dilaalat lbayaan, uu caddaynayey bes, qalbigooda muu dhigayn hanuunka, muu waafajinin. Waa ta saddexaad taas. Ta saddexaad waa hidaayatu tawfiiqi waalmacuunati, waa hanuunka waafajinta iyo caawinta addoonka lagu caawinayo in xaqii la solansiiyo. Xaqa cid cid solansiin kartaa ma jirto Ilaahay mooyane subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dul yimid adeerkii Abu Taalib oo sakaraatulmowtkii ku sugan oo naftu ka sii gurmayso. Waxaa la fadhiyey Cabdillaahi bn Abi Umaya iyo ninkii odhan jiray Camr ibn Hishaam oo Abijahl la yidhaahdo. Wuxuu rasuulku ku yidhi adeerkii intuu ag fadhiistay: yaa cam, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeer, laa ilaaha ila allah undhay, waa kelimad keliya oo Ilaahay agtii aan kuugu dooday maalinta qiyaame. Abu Jahl iyo Cabdillahi bn Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii aabbaha Cabdilmutalib baad nici? Dabeeta hadalkii ugu dambeeyey ku dhawaaqay wuxuu ahaa siduu yidhi Almusayib ibnu Xasan, waa Saciid ibnu Musayib aabihii. Saciid ibnu Musayib taabici buu ahaa. Saciid ibnu Musayib Almusayib ibnu Xasan maa dhalay. Almusayib ibnu Xasan wuxuu ahaa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid. Xadiidkana isagaa wariyey, Muslim baa saxiiisa ku soo saaray. Wuxuu yidhi Almusayib ibnu Xasan: fakaana aakhira kalimatin qaalaha huwa calaa millati Cabdilmutalib. Kelimaddii ugu dambaysay ee uu yidhaahdaa waxay ahayd Abu Taalib: waxaan ku suganay diintii Cabdulmutalib. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Wuu diiday Abu Taalib kanaad Nebi Maxamed oo la hadlaysaa inuu laa ilaaha ila allah yidhaahdo. Inuu Nebi Maxamed xaq yahay wuu ogaa, diintiisu inay dhab tahayna wuu ogaa. Oo nimanka Quraysheed markay yidhaahdeen aanu dilno, isagaa ka ilaalinayay. Waxay ku goobteen Abu Taalib iyagoo raba Nebi Maxamed inuu dhiibo, waa u dhiibi waayey. Bal gabayadu Nebi Maxamed u tirinayay sala allahu calay wasalam waxaa ka muuqanayay difaac uu difaacayo weliba aad u daran. Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu uhi: wallaahi waxaan ogey, wuu dhaaranayaa, in diinta Nebi Maxamed ay xaqtay baan ogey haddaan Abu Taalib ahay, welibana adduunyada diimaha lagu haystoo dhan diinta ugu wanaagsanay tay baan ogey buu ku leeyahy. Laakiin haddii aanan ka baqanayn in lay caayo ama la yaro canaanto, wallahi waan iska geli lahaa diinta, waan qaadan lahaa. Labada arrimood baan uga tegaya. Inay xaq tahay waan ogey, diimaha ugu fiican tahay waan ogey, laakiin canaan baan iska diidaya. Waata maanta dawaa'ifta qaar ay ku jiraanoo iyagoo xisbiyadooda og, bidcadooda og, baatilkooda og, marka lagu dhaha ka soo baxa, qaar ba waxay ku odhanayaan: war maanu intaasoo dhan soo weyday baad maantay leedahay? Waxaad tiraa waad khaldantay, waa dhigadaa xaqinay tay waan ogi, laakiin idhaafi buu ku odhanaya. Afar, alhidaayatu ila aljannati yowma alqiyaama, in dadka lagu hanuuniyo jannada maalinta qiyaame. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, waa ku ahlu jannuhu odhanayo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: huda alkhalqi ila alxaqi, dadka in xaqa lagu hanuuniyaa, wa tacriifuhum dalika, iyo intaa la baro, wa irshaaduhum ilayhi, iyo in lagu hanuuniyo. Wa hada laa yakuunu ila bidikri aladila.
Kuma ahaanaysa in la xuso mooyaane daliilo. Haddaanad daliil lahayn dadka ma hanuunin kartid. Waalaayaati daalati calaa ana haada huda, iyo aayaad caddaynaya waxaana dadka ugu yeesay inuu hanuun yahay inaad sheegto. Wailaa famujaradu khabarin laa yaclamu annahu xaqun. Laakiin buu yidhi, haddaad dadka u sheegto war keliya oo dadku inuu xaqiiba aanay ogeyn, laa yaquumu daliilu calaa annahu xaqun, daliilna aanad ogeyn xaq inuu yahay, laysa bihuda, kaasi hanuun maaha buuri. Inaad giddiga maanta dadkaad ku dul akhrido waxaan daliil lahayn xaq ma noqonaysa wuri Sheekh Islam Ibn Taymiya, Annubuwaat, safxadda 165. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.